Munaasabadan oo ahayd mid si maqaam sare loo soo agaasimay, islamarkaana lagu soo bandhigayay in ka badan 90 arday iyo macalimiin isugu jirta oo muddo 6 bilood ah Qur-aanka lagu barayay aqrinta qaab tajwiid ah, ayaa lagu qabtay madarasada Daarunuur qaybteeda xifdinta Qur-aanka ee degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Galinsoor, culimaa udiin, waalidiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi. Macalin Cabdixakiin Cabdulaahi Diiriye oo ka mid ah aasaasayaasha madarasadan ayaa ka warbixiyey marxaladihii ay soo martay iyo goobta munaasabadda la joogo.
Walaalayaal, in yar haddaan ka taabto insha Allahu tacaala xafladdan maanta heerkan qaaligaa marayso, asbaabtii ay ku timid iyo sababihii ka horreeyey, waxay ku timid dadka deegaanka ku nool degmada Galinsoor dalab iyo baahi ka timid, iyo walaalaha culamaauddiinka ku nool Ahlusunna Waljamaaca, gaar ahaan kuwa ku nool Sweden oo u dhashay deegaankan, garasho ka timid iyo mataqaanaa iyo dalab ka yimid ayagana. Wax yar haddaan ka taabto muddada ay socotay qur-aankan oo galabta halkan bandhigiisu yahay, muddo yar aada u kooban weeye, oo markii la arko galabtay qur-aanka halkan lagu soo bandhigahay iyo muddada uu socday aad iyo aad ay u kala fog yihiin. Macallinku wuxuu bilaabay qur-aankan bishii koowaad 6deedii ayuu bilaabay, maantana waxaan ku jirnaa bishii lixaad 4teedii. Muddo 5 bilood ayuu socdaa qur-aankan tajwiidku. Muddadaas markii lasoo aruursho, laba qaybood ayay ardayda ka kooban yihiin, dad yar yara iyo dad waaweyna. Dadka yaryarkaa waa dad 44 qofa, waaweynkuna waa 24 qof. Markii laisu kulmiyo waxay gaarayaan 68 qof. Muddada ay dhiganahayaan oo qur-aanku u socday markii lasoo koobo waa muddo 100 cisho ah ragga waaweynkaa. Ragga yaryarkaana waa muddo oo 80 cisho ah. Markii laga jaro bil fasaxa qolo kasta, waxaa soo baxaysa 50 cishe ilaa 70 cishe. Marka qur-aanku muddadaas ayuu socdaa, 70 habeen iyo 50 habeen ayuu socdaa.
Qaar ka mid a culimmadii ka qayb gashay munaasabadda lagu soo bandhigaya ardadan ayaa ka hadla fadaa'isha Qur-aanka iyo ku tadbiiqinta tajwiidka.
Qur-aanka kariimka haddii la yidhaaho fadligiisa ha laga hadlo, yacni fadligiisa xaqiiqadiisa wax annagu aan gaari karna maaha. Maxaa yeelay qur-aan waxaa la yidhaahdaa alkalaamu almunazalu calaa Muxamadin almutaxaddi biaqsari suuratin almutacabadu bitilaawatihi baa la qur-aan. Kalaamkii Ilaahay oo qadiimka ahaa oo munasalka ahaa oo lagu dejiyey, lagu soo dejiyey nabigeennii suubanaa sala Allahu calayhi wasalam, ee laysku aftiray suurad midda ugu gaaban oo asaga ka mid ah, layskuna addoonsaday akhrintiisa laysku addoonsaday, waa kalaamkii Ilaahay oo qadiimka ahaa. Marka waxay noqonaysaa yacni fadligiisa inta kalaamka Ilaahay uu kalaamyada kale ka fadli badan yahay, wax fadligiisa gaari karaa ma jiraan. Qofkii akhriyaa fadliga uu ka helayo, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofkii qur-aanka kariimkaa akhriya wuxuu helahayaa buu bikulli xasana, yani bikulli xarfin 10 xasana uu helaya. Xaraf kasta oo ka mid ah wuxuu helahayaa buu yidhi qofkaas oo abaalmarin u yeelanayaa 10 xasano.
Tajwiidka luqada waxaa la yidhaha ataxsiin, waa wanaajin. Tajwiid waxaa laga keenay waa masdaru jawada tajwiida, wuu hagaajiyey, tajwiidan hagaajin. Isimkiisuna waa aljawda oo wanaajin ah. Isdilaaxa loo yaqaano tajwiidka icdaa'u alxuruufi xaqahaa wa mustaxaqahaa ayaa la yidhaahaa. Xuruufta in la siiyo xaqeeda iyo waxay mudatay ayaa tajwiid loo yaqaanaa. Haddii la aado tajwiidka xagga xugum ahaan, tajwiidka laba dhinac. Dhinac waxaa la yidhaha waa fardu kifaaya, dhinacna waa fardulcayn. Qur-aanka kariimka in lagu akhriyo oo la tajwiidiyo waa fardu caynin calaa kulli muslimin wa muslima.
Qof alla qof kastoo mukallafa, muslim iyo muslimad, waajib ayuu ku yahay dhinacaas oo xagga camalka oo tadbiiqiga ah waa shay waajib ah, sida salaadoo kale waajib u yahay. Waxaa u daliila inuu yahay tajwiidku inuu yahay waajib aayaadka Qur-aanka Kariimka ah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Warattil ilqur'aana tartiila." Nebi Muxamedow, Qur-aanka tartiili tartiilan.
Waalidiintii dhashay ardada bandhigga loo sameeyey ayaa bogaadiyey walaalaha samajecelka ah ee ka qayb galay hirgelinta xaruntani, kuwaas oo ay qayb ka yihiin jaaliyadda dibadda iyo culimada deegaanka.
Xaflad la dhigo waxaa ugu karaama iyo khayr badan diinta Islaamka in loo dhigo. Iskoolada waxaa looga yimaadaa gobollo fog diinta Islaamka. Bal waa jariiconaysaa markaad aragtid kuwaa yararkaa markay Qur-aanka akrinayaan iyo kuwaa yararkaa farxadda usoo fadhiisteen. Iskool 10 daqiiqa lama fadhin karo. Culimmadana waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhallinyarada oo 40 jir xataa ninkaana aan lagu arag, sidaa u dadaalaysaan iyo sida haddii Alla kuuriya dadka qalbigiisa aad u soo dumaysaan. Ninbaase wuxuu yidhi, baa la yidhi, "Aabow, maanta dagaalkii haddaad ogaan lahayd waxaan aan geystay hadda waa yaabi lahayd," buu yidhi. Markaasuu maanta waa intaasoo loola dhowaadaa. Hadda yaan la isdhigano, aan la odhanin 40 nin baa maanta jujuus meesha ku baratay, Qur-aankiina ku baratay, halaga kala tago marka yaan la odhanin. Waxaan u soo jeedinayaa dhammaan culimmada iyo ardada iyo waalidiinta dhammaantood, ardow keligii mana wadi karo, macallinku ma wadi karo. Waa urur ishaysta weeye oo waalidku meel ka soo jeedo, oo macallinku meel ka soo jeedo, oo shiiqu meel ka soo jeedo. Iskaashigaasaa waxaa lagu gaari karaa meel fiican. Macallimiinta iyo wadaadada culimmadana waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad badan Allah idinka siiyo dadaalkii badnaa oo faraha badnaa oo loo soo galay, kuwa meesha fog ka yimid, kuwa meesha dhexe ka yimid, iyo intii halkaa jilibka inta u laabatay galabta luuqadda halkaas ilmaha yararkaa ay saas u akrinayaan tajwiidkii.
Waxaan kale u mahad celinaynaa dadka ilaa qurbaha jira oo reer Sweden ku jiraan oo ka qayb qaatay munaasabadan sharafta leh in diinta Islaamka la nooleeyo. Ayagana waa u mahad celinaynaa. Waxaana leenahay waxay aad la baxdeen iyo waxaad hadda bixinaysaanba Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo.
Guddoomiyaha degmada Galinsoor, Xirsi Muuse Maxamed, oo munaasabadda soo xiray ayaa soo dhoweeyey xarumaha ka qayb qaadanaya soo nooleynta iyo sare u qaadista barashada diinta Islaamka.
Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaana suukaaya keenay ayaan u mahad celinayaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa madarasada Qur-aanka Kariimka ah oo lagu barto halkan, ayadana waa u mahad celinayaa. Cid kasta oo gacan ka geysatay yaan u mahad celinayaa, sababta oo ah waa horumarkii diinta Islaamka. Qofkii ka shaqeeya diinta Islaamkana wuxuu uu leeyahay in loo mahad celiyo. Ilaahay xaggiisna ajar iyo xasanaad buu ka helahayaa. Waana ummad tiro badan oo halkan hadda fadhida iyo kuwa maqan intaba ayaa wax ka barta. Cid kastoo gacan ka geysatay, ama dalkii ha joogto ama dabadda ha joogto, maalkooda.
Munaasabadda ayaa intii ay socoto waxaa lagu soo bandhigay ardayda xifdisay Qur-aanka Kariimka iyo kutubta laga barto axkaamta tajwiidka. Saadiq Siciid Nuur, Galmudug TV, Galinsoor.